Hello, good evening, dear brothers and sisters.
L'arbitre, comme vous savez,
You know, the referee has a particular mission, which is to allow the players to express themselves on the field. And today, we are going to award two referees, male referees.
Monsieur Omar
Mr. Omar Atan, Omar Abdul Kadir from Somalia.
Waa habeen taariikhi ah oo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin guusha uu gaaray ninka dhalinyarada ah Cumar Cabdiqaadir Cartan oo noqday garsooraha ugu fiican qaaradda Afrika. Cumar, ka waran dareenkaada, juhdigii badnaa aad gelisay garsoorka iyo in Soomaaliya loo arka inay tahay cadaaladda meesha ugu fiican garsoorka?
Wallaahi waxaa dhaha ma aqaani. Runtii caawa caawo taariikhi ah waaye. Dadaal muddo badan, muddo dheer soo socdana waaye. Wax uu hal maalin iyo hal sano iyo iska imaada ma ahan, iyo 2 sano iyo 3 sano iyo like dadaal dheer oo maaragtay soo socda waaye. Ilaahayna nagu garab galay. Wax maaragtay qof kastoo Soomaaliya oo farxad u ah waaye. Aniga iyo xiriirka Soomaaliyeed iyo keliya ma lihiin guushan. Qof kastoo Soomaaliya oo maaragtay calankaas ku abtirsado oo magaca Soomaaliyeed sheegto ay guushan u sugnaatay. Ilaahana mahadda koowaad iska leh, mahadda labaadna waxaa iska leh maaragtay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo intaasoo sano igu soo dadaalayay, isoo dhisaayey, isoo maaragtay qofkaa ahay iga dhigay. Of course anigana waa dadaalay, familkaygana waa igu dadaaleen. Maaragtay juhdi iyo dadaal dheerna waa bixiyey. Laakiin ma hilmaami kari waddadii dheereeda soo marnay, guddoomiyaasha xiriirka oo soo maray iyo guddoomiyaasha garsoorka xiriirka soo maray. Ilaah u naxariisto guddoomiye Diraac oo maaragtay heerka ugu hooseeyo iga soo qaaday iskuul, keenay xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Heerkaana isagaa maanta ugu mahadinaa, biladan aa gaarayna aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Ilaah u naxariisto. Sidoo kale guddoomiyahayga Cali Shiine, khayr Ilaahay hasiiyo, asagana waxaa waaye ninka garabka iyo maaragtay garsoorka Soomaaliyeed oo dhammaantiis u ah, jecelna in meeshaan la wada yimaado lana wada qaado maaragtay abaalmarintan. Guul Soomaaliyeedna waaye, laakiin guusha guul uu xiriirka gaaray xiriirka Soomaalida kubadda cagta waaye.
Ma xasuustaa maalintaadii koowaad ee aad garsoorka bilaabaysa, Cumar?
Wallaahi waa xasuustaa. Saa kuu sheegay, guddoomiye Diraac.
Sawirka bixi maalintaas sidee?
Cusmaan Jaamac Diraac oo ah xasuustaa anoo iskuulka Jabuuti joogo, intuu noo yimid anagoo arday badan ah, uu ani soo doortay, arday kale uu soo doortay, laakiin qofka ugu horreeyay soo doortay anuu ahaa. Markii la yimidna xiriirka, markii la yimidna iyo markii aan ka baxnay waxbarashadii iyo wixiina, qofka ugu horreeya ciyaar u dhiibaa ahaa. Marka saaid uu ii aaminsanaa, saaid uu wax badan iga dhex arkayay. Markastana wuxuu i dhihi jiray, waxaa noqon doontaa garsooraha ugu fiican Soomaaliya. Hadda maanta riyadiisii waxaa u malaynaa, Ilaah u naxariistay, wax badan badan badanaa ka bedelay. Garsooraha ugu fiican Soomaaliya keliya mihi, garsooraha ugu fiican adduunka ahay, so Afrika ahay, insha Allah adduunkana waa rajeynaa Ilaah
Sidee marka dadaal noocaas oo kale sidee kugu suura gashay? Maxaase ku gaar ah oo Cumar aa qabatay oo aa kaga duwan tahay garsoorayaasha kale?
Wallaahi wax aa kaga duwanaha ma lahan. Ilaahay horta tii Ilaahay i saaciday oo Ilaaha barakeeyey wisalkeyga, frimbigeyga, laakiin garsoorayaasha saaxiibkeygana waxa kaga duwanaha ma lahan oo asxaabteyda waaye. Like dad maaragtay iga fiican inay jiraana laga yaabaa, laakiin aniga dadaal maalin kasta inaa kaco, inaa wax barto, inaa xoogga saaro, inaa muhiimaddan aan u leeyahay maaragtay inaa jeclahay, that's the reason. Laakiin maxaa la yirahdaa, qof kastoo Soomaaliya wuu samayn karaa, meeshaan wuu gaarsiin karaa. Qof kastoo Soomaaliya oo dhalinyarahana ani waxaa kula tali lahay in maaragtay uu xoogga saaro inuu wax isgeliyo, inuu meel gaaro, inuu meeshaan oo kale soo istaago, ummadaha adduunka, ciyaartooyda adduunka meesha ugu fiican lagu tartamayo inuu yimaado. Wuuna samayn karaa qof kastoo Soomaaliya intuu ku mashquuli lahay maxaa la yirahdaa, qabiil hebel iyo calan hebel iyo calan saas iyo intuu ku mashquuli lahaa. Qof kastoo Soomaaliya, khaasatan meeshaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee astaan ku xiran iyo dhalinyarada Soomaaliyeed codkayga iyo magacayga taqaano, aa si gooniya kula hadlaa in maaragtay ay iska daayaan waxyaabaha maalayacniga ah.
Waxyaabaha aan waxba u tareynin, waxyaabaha oo 10 sano, 20 sano hadday wadayaan aan waxba ay ka faa'iideynin, sababtoo eh qabiil iyo waxaas iyo 20 sano wada daarta waxba kama faa'iideysa. Laakiin aniga 2014 aa soo galay garsoor, maantana meesha joogo waa ujeedaa. So faa'iidadaa joogo waa ujeedaa. Marka intaasna waxaa kusoo gaaray Soomaalinimo, qabiil gooniya iyo dad gooniya ima gaarsiinin. So,
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay hambalyo, sharafay noo tahay, Soomaali o dhan waa kugu faraxsan.
Aad waa mahadsantiin.
Nin go'aan adag ee dhalinyaraha cadaaladda gula kuu jirina.
Aad waa mahadsantiin Astaan, warbaahinta keliya oo meeshan joogto. Muudi, adigana aad waa mahadsantahay meesha dheer aa uga soo tagtay inaa maaragtay hawshan timaadid.
Thank you. Thank you. Thank you.
Sharaf iyo karaamo leh.
Thank you.